Waayo dowladdu hadday awood leedahay, waxaa ku filan intay ciidamada daabulayso inay intay Xamar ciidan ka dhaqaajiso ay Kismaayo ciidan ku gesho oo ay saa Axmed Madoobe kusoo qabato. Taa ma yeeli kartaa? Ma yeeli karayso. Hadday suurtagal tahay, dowladdu hadday doonayso Axmed inay qabato, maalintii kula shirayay amarkeeda diiday Xamar, maalintaasay meeshay wax ku qaban kartaa waa un Xamar. Dee Axmedna Xamar uma socdo, dowladduna Kismaayo uguma tegi karto. So markaas marka wixii marka maxaa macquula? Marka arrintu hadday sii socotana, aakhirka un wadamo badan iyo dowlado badan ayaa ka ilaashada amnigooda. Ma dhihi karo dowladaha waaweyn ee galbeedka oo dhan baa ka mida, dowladahan bariga Afrika oo dhan baa ka mida. Muhiim bay u tahay Raaskambooni, waayo kaymo dhib badan ayaa ku hareeraysan. So marka in iska horimaad iyo ciidamo aan is ogolayn yimaadaan, mar walba khatar bay ka dareemayaan. Laba waraaqood oo warranty in hal maalin lasoo wada saaro. Warrantigu waa xidhid, waa in qofka lasoo xidho. Qofka marka waaran warqad loo jarayo lagu soo xidhayana, marka hore waa in dambi baadhis loo geeyo, waa in xeerbeegti loo geeyo, waa in waqti ay qaadato. Laakiin saakaan soo kacay warqad baan soo saarayaa, waxay muujinaysaa sida loo ihaanaysanayso sharcigii dalka. Sayid Cali, horta waa mahadsan tahay, adiga iyo bahda Shabeelle iyo daawadayaashaba waa idin salaamayaa. Waan ogahay Shabeelle waa warbaahin aan saaxiibna la ahay, muddo badanna aan xiriir lahayn. Intaa markaan ka gudbo, horta dalku xasarad buu galay, desaynu la wada soconnaba. Xasaradanna dadku way wada filayeen, waayo maalintii de Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaaday, maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurka bedelay, ayuu horta majarihii dalku uu leexday. Taasi marka waxay keentay in ay bulshadii Soomaalidu kala qaadato ama ay gasho kala shaki. Waxaa ka dhalatay oo kale in la wajaho hubanti la'aan oo yani dhinaca sharciyadda ah, waayo ummaddu waxa isku hayaa waa sharci ay ku heshiisay oo ah dastuur. Dastuurka marka haddii dee qof uu yidhaahdo anaa bedelanaya, kuwii kale go'aamada la lahaana ay ka soo horjeestaan, meeshii waxaa imaanaysaa faaruq in uu muran yimaado, kadibna madaxa la isla galo. Horta baashu halkaasay kasoo bilaabatay. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqatay inuu isagu doonayo doorasho uu isagu rabo, guddiye uu isagu rabo, wax uu isagu rabo, ammaan uu isagu rabo, wax isaga maskaxdiisa keliya ka guuxaya. Soomaaliya waa waddan burburay oo aan ognahay dhowr iyo 30 sano dee duruuftiisa. Intii dhowr iyo labaatanka sano ahayd ee dowladda federaalku jirtayna waxaa la soo waday ama wax lagu soo waday wax la yidhaahdo isu keenkeen, qofba mar inuu xanaaqo lasoo bariyo iyo damqasho qofka markaa joogaahi uu u damqanayo wadanka. Marka de xaaladda hadda marka taagan xaalad iska dhalatay ma ahayn, waa xaalad loo wada joogay ilaa maalintii Xasan xukunka yimina dadku ay ka digayeen oo ay lahaayeen dalku meel khaldan buu u socdaa. Marka welina meel khaldan buu kusii socdaa, oo xasaradda hadda taagan haddii aan hadda inta ay dhowdahay weli aan afka la qaban, dee xaaladdu waa un kasii daraysaa.
Waayahay, Axmed Madoobe dhankiisaan usoo laabano. Jubbaland waxa uu qabsaday doorasho uu isagu kusoo baxay. Sidee u aragtaa doorashadaas uu Axmed Madoobe qabsaday?
Horta doorashada Axmed Madoobe u qabsaday, dee horta baarlamaankooda baasaas qaba, waxa maamulka meesha ka jirana dad unbaa ku heshiiyey, waxbay ku heshiiyeen. Doorashada in la qabto iyo say u dhacday baa kala laba ah. Say u dhacday waa la odhan karayaa dee tartan muusan gelin, guddiga isagaa dhistay oo doorasho lama dhihi karo. Yani qaabka sharciyadda iyo qaabka wax loo qabtay iyo dadkii maamulkan la lahaa in aysan ku dareemayn Xornimo ay ku tartamaan, waxay doonaan ku sameeyaan, taasi waa mid kale oo dee waan u jeednaa inaysan taasi dhicin oo ay khalad tahay. Laakiin dee doorasho inay qabsadaan maamulka Jubbaland waa sharcigoodii ku taallaa. Halkii sano ee horaa khalad ahaa ee la kordhiyey. Maamulada goboleedyada kale ee iyaguna aan doorasho qaban khalad bay ku tahay oo waxayna dhaawacaysaa kalsoonida ay dadkii wada dhistay ay ku qabaan. Marka sideedaba Soomaaliya maamul kastoo ka jira waqti baa la doortaa. Waqtigaa la doorto bisha ay ku eg tahay inuu doorasho qabto, say doonaba ha ku dhacdee, waa sida keliya ee dalkan uu horey ugu sii socon karo. Marka Axmed Madoobe hadduusan Jubbaland haddaysan doorasho qaban, dee waxay aadi lahayd waa muddo kordhin. Muddo kordhintuna iyadaa kasii khatar badan doorasho kastoo xun. Anigu waxaan u malaynayaa taasi khaladkeedu waa tii aan hadayta soo sheegay. Gudaha Jubbaland khalad weyn oo dhinaca maamulka iyo nidaamka ah baa ka jira. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano meesha hayaa, waxaa la rabay inuu bulshadan u diyaariyo hanaan dowladeed. Waxaa la rabay inuu xukunka waqtigii loogu talagalay intuu ku dhammaystirto, uu kadibna uu doorasho u qabto dadka oo ay isdoortaan. Nidaamkaasaa la rabay. Marka isaga laftigiisu khalad weyn buu samaynayaa oo dee dhinaca bulshadii wax la dhisatay ah uu kalsoonidooda luminayo. Laakiin dee khaladkaas isaga iyo Jubbaland maamulkiisa ka jira, haddii la yidhaha khalad kale oo kasii koreeya ayaa lagu dabaqayaa ama lagu baktiinaya ama lagu saxaya, waxay noqonaysaa khalad khalad in lagu saxo. Marka dhibaatada jirtaa marka walaal waa taas. Maxay horta baarlamaanku sameeyeen? Ma muddo kordhin bay sameeyeen? Dastuurkay bedeleen baan u malaynayaa in saas waan maqlay. Sideedaba Jubbaland inay doorasho ka dhacdo waqtigii loogu talagalay waa biyo kama dhibcaan, waa sida dastuurkaasi qorayo. Laakiin sida Axmed Madoobe uu doorashada u qabtay iyo isagu inuu markii saddexaad kusoo noqday aan dastuurka ogolayn, waxaasi waa arrin kale oo khalad ah oo u baahan in sideeda loo iftiimiyo, laakiin lagu iftiimiyo shuruucda Jubbaland u taalla. Sideedabana ummaddani qofka hogaamiyaha ah, ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, sharciga ummaddaasi ku heshiisay hadduusan wax ixtiraama u hayn, waxa uun dhacaya de fawdo iyo isqabsi iyo in ummaddu ay madaxa isla gasho. Marka Axmed Madoobe laftigiisu waa ku khaldan yahay wax sharciga Jubbaland jebinaya inuu sameeyo. Waa wuxuu ku khaldan yahay. Anagu ma aha inaan ay tahay inay tiisu sax tahay, laakiin dhibka kale waxay tahay de kii waddanka oo dhan ee ka muhiimsanaa ayaa dhibaatadu hadda ka taagan tahay. Horta waa su-aal muhiima. Bahasha labaynu u kala qaadaynaa. Mid waa damaca Axmed oo dee damac shakhsi ah oo uusan fursad siinayn bulshadii kale ee la dhalatay, ee tolka la ahayd, ee maamulka la ahayd. Dhowr iyo toban sano joogay, intaan wixii ka badan dee uu sii raadiyaa waa inay dadka gudaha islaayaan. Taasina isagana uma fiicna, maamulkana uma fiicna. Mid waa doonistiisa oo dee isaga shakhsiga ah oo ku salaysan inuu meeshan uu iska joogo, ama sharciga ku joogo ama sharci darraha ku joogo. Mid waa taas. Midda kalena waa midda ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka oo iyada laftigeedu dee fariin kala diraysa, taasoo ah dowladda federaalka laftigeedu inay ciddii markaa xukunkeeda timaada inay dadaal ku bixiso maamul goboleedeed inay gacan ku dhigto, oo markaasna ay wixii ay iyadu doonayso ay u yeedhiso. Marka laba damac baa meesha marka mar walba isku hirdiya, waana damacyadaas waxa khilaafka keena dowladda federaalka iyo dee Jubbalandba.
Dowladda federaalka damaca Jubbaland muxuu yahay?
Waa cad yahay, waa cad yahay. Waayo dee walaal waa anigii ku iri Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa wax dhoodhoobtay, dastuurkii buu bedeshay, nidaam buu hadda samaystay, guddiyo doorasho oo uu isagu leeyahay buu doonayaa inuu samaysto. Wax uu isagu leeyahay oo aan ahayn wixii qaranka ayuu doonayaa. Marka meesha isku dhacu ka imaanaya waa danaysiga shakhsiyadeed ee dadka xilalka haya u dhexeeya.
Doorashadu waa garsoore. Aniga iyo adiga markaan isqabanno, qof garsoore ah ayaa inoo garnaqaya. Qofkii garsooraha ee anigu aan keenay, adigu haddaad tiraahdo kuma kalsooni, dee qofka garsoorkiisii halkaasu ku jaban yahay. Guddi doorasho sidoodaba wuxuu xasaanad iyo sharaf uu leeyahay marka siyaasadda heshiis lagu wada yahay. Tusaale yar baan kuusoo qaadaya. Aniga waktigii aan noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee koobaad, guddiga iyagii waa lagu murmay, iyadoo weliba maamul goboleedyadu isku raacsan yihiin, iyadoo aysan hanaanka siyaasadda aysan buuq ka taagnayn oo sharcigii doorashada lagu heshiiyey oo dartiis lagu dhisay. Haddana midowgii musharaxiinta oo Xasan markaa ka mid ahaa ayaa guddigii dood ka keenay. 6 bilood baa la rafanayay. Waa tii markii dambe dib loo celiyey, la saxay, xubno laga saaray, markii dambe la isku wada raacay siyaasadiina guddigii saas waa kii sharciga ku noqday ee saas ku howlgalay. Marka sidiisaba Xasan Sheekh guddi kasta uu dhiso, haddii aan siyaasadda heshiis laga ahayn, waa hal bacaad lagu lisay, waxba ma soo kordhinaya.
Sida labada ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Ceelwaaq, Garbahaarey iyo meelo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha ay ciidanka geysay dowladda federaalka Soomaaliya Raas Kamboni. Maxaa ka dhalan kara ciidamadaas loo daabulay gobolka Gedo iyo Raas Kamboni?
Horta ujeedka ciidamada inaan fahanno ayaa fiican, isweydiintuna taasay ka dhalanaysaa. Ciidamadu ma Shabaab dagaalkiis hadday aadeen waa wax la fahmi karo, laakiin saa hadda igu maqaalo ah, ciidamada meelaha lagu daabulayo ma aha ciidamo ujeedkoodu yahay inay Shabaab la dagaalamaan. Dowladdii hore ayaa Gedo saasoo kale ciidamo ugu dirtay, aakhirkiina uun waa tii laga soo daadgurayey iyadoo dhaqaale badan iyo wakhti badan uu ku lumay. Horta dhinaca Gedo tanna tii unbay la mid tahay oo Madaxweyne Xasan wakhti badan iyo dhaqaale badan unbaa kaga lumi doona, wax muhiimad ah oo ay usoo kordhin doonto ma jirto. Arrinta Raaskambooni arrintu way ka duwan tahay taas. Raaskambooni waxaad moodaa dowladda Soomaalidu inaysan fahansanayn muhiimadda ay Raaskambooni leedahay. Raaskambooni wadamo badan iyo dowlado badan ayaa ka ilaashada amnigooda. Ma dhihi karo dowladaha waaweyn ee galbeedka oo dhan baa ka mida, dowladahan bariga Africa oo dhan baa ka mida. Muhiim bay u tahay Raaskambooni, waayo kaymo dhib badan ayaa ku hareereysan. So marka in iska horimaad iyo ciidamo aan is ogolayn yimaadaan, mar walba khatar bay ka dareemayaan. So marka dowladda halkaa waxaad moodaa inaysan wadanka iyo istiraatiijiyadiisa iyo qorshayaasha jira aysan waxba kala socon, ay keliya u muuqato nin ay ku xanaaqeen inay doonayaan inay meesha ugu dhow ay ka gaari karaan ay ka gaadhaan. Marka arrinta Raaskamboonina tan Gedo way ka duwanaan doontaa. Ha, oo hadduusan dagaal ka dhicinna waa in xal kale la helo oo ay dowladdu dib uga soo daadgurayso ciidamadeedii sida ugu degdega badan. Haddii kale simbal waa un cad yahay, waa un dagaal ka dhana maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waa intaa un. Laakiin dee Raaskambooni oo 300 kilomitir oo dhow u jirta Kismaayo, oo kaymo badan leh, oo ay adag tahay sida lagu gaadho halkaas, ciidanka halkaa imaanayana ay tahay inuu ama Dhoobley iyo ka wareego iyo Afmadow iyo jidkaa dheer, ama uu xeebta soo maro oo dee doomiyo soo qaato. Ciidamo kaloo badan oo ay cadow isku yihiinna ay dhulka hareereysan yihiin, ma aqaan khatarta intaa la eg dee dowladdu waxay unka. Laakiin waxaan una arkaa dad un cadho intay madax martay waxay samaynayaan aan ka fiirsan, tooduna ay u muuqato, laakiin waan sugi doonaa markay madaxa gidaarka kusoo dhuftaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha la doortay Axmed Madoobe, way ku eedeysay inuu ku dhaqaaqay khiyaano qaran. Axmed isagana wuxuu soo saaray waaran soo qabashaha oo u jaray Xasan Sheekh.
Isaguna wuxuu ku eedeeyey inuu mataqaanaa argagixisada uu kaalmeynayo, sidoo kalena uu khiyaano qaran ku dhaqaaqay. Arrintaas?
Walaal, horta intaanan su-aashaas jawaabteeda u gelin, saan bilowgiina kuu sheegay, dadka mas-uuliyiinta haya ee xukunku gacantooda ku jiro haddii aysan sharciga ixtiraamin, in iyaguna ixtiraam ma helayaan. Dhibaatada ugu daran ee dalka Soomaaliya ay haysataahi ma aha dadka Soomaalida, laakiin waa qof xukun loo dhiibay oo marka xukunka uu gacanta ku dhigo aan haba yaraatee wax tixgelina iyo inuu sharciga ku dhaqmo meel iska dhigaya, taa beddelkeedna jeebkiisa uu kala soo baxo wuxuu isagu diyaarsaday. Laba waraaqoodoo waarantiya in hal maalin lasoo wada saaro. Waarantigu waa xidhid, waa in qofka lasoo xidho. Qofka marka waaran warqad loo jarayo lagu soo xidhayana, marka hore waa in dambi baadhis loo geeyo, waa in xeerbeegti loo geeyo, waa in waqti ay qaadato. Laakiin saakaan soo kacay, warqad baan soo saarayaa, waxay muujinaysaa sida loo ihaanaysanayso sharcigii dalka. Dowladduna runtii waxaa moodaa inay daabulistan ciidamada degdega ah, waraaqdan, waxaan oo dhan inay tahay niman cadha hayso oo aan isxakamayn karayn oo doonaya inay feedh iyo gacantooda ay ku aarsadaan iyagoo aan wax sharciya marayn. Axmed Madobene tii unbuu jawaab ka bixiyey, isna waraaq buu soo saaray. Marka waxa meesha wixii marka waxa meesha ku macno beelaya marka waa sharcigii. Marka sharciga si khaldan loo isticmaalo oo uu fuli waayo, dhinaca kale saameyn kale oo xunna way yeelanaysaa oo dowladnimada Soomaalida ayay ku yeelanaysaa. Waana de hadda marka la yidhahdo qof meel madaxweyne ka ah ha la soo xiro, Kismaayana ay tiri suurtagalnimadeeda wax loojiga ama wax macquulka inaan ka fikiraa marka horeba fiican. Suurtagal ma tahay inaan isweydiinaba maaha, dee suurtagal maaha. Waayo dowladdu hadday awood leedahay, waxaa ku filan intay ciidamada daabulayso inay intay Xamar ciidan ka dhaqaajiso ay Kismaayo ciidan ku gesho oo ay saa Axmed Madoobe kusoo qabato. Taa ma yeeli kartaa? Ma yeeli karayso. Marka isna waraaq buu Kismaayo kusoo saaray. Meesha marka walaal waxaa ku dhimanaya hanaankii dawliga ahaa iyo isku xirkii wadanka. Hadda tallaabo kastoo aad moodaa dowladdu inay sii qaado, waxaad moodaa inay sii fogeynayso rajadii dalka. Waxaad moodaa in dalku uu sii dhowaanayo inuu mar kale fawdo iyo kala burbur iyo qaybsan qabaa'il iyo wax aynan hadda u baahnayn oo aanan garanayn Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidayo in ay cidda taladaa siisayna. Runtii anigu waa la yaabanahay iyo sida ay maskaxda
Waaranka marka hadda waa mar habaabin.
May, waa labadooduba sharcigii bay marin habaabinayaan, anaa kuu sheegay.
Wax suurtagal ah.
Hadday suurtagal tahay, dowladdu hadday doonayso Axmed inay qabato, maalintii kula shirayay amarkeeda diiday Xamar, maalintaasay meeshay wax ku qaban kartaa waa un Xamar. Dee Axmedna Xamar uma socdo, dowladduna Kismaayo uguma tegi karto. So markaas marka wixii marka maxaa macquula marka faraqyo kala yeelan ama qabyaalad ama wax kale, kadib dowlado danaha Soomaalida kala jiidanaya ayaa kala taageeri. Wax marka meesha ku baaba'aya marka walaal waa dowladnimadii Soomaalida iyo rajadii ummadda ee ma ahan wax kale.
Axmed iyo Xasan aqoon hore isku leeyihin dhanka siyaasadda marka laga soo tago?
Tan waxaan u malaynayaa labadooduba inay isku macallimiin yihiin oo meel un ay kasoo wada biyo cabeen xaqiiqiyan, waayo sideedaba waa inay jirtaa dhimrin. Laakiin haddaad aragto inaan laysu dhimrinayn oo aan waxba loo turayn, wadanka loo turayn, oo qof waliba go'a faraqiisa intuu qabsado uu hurgufayo, wuxuu doono uu samaynayo, waxaa moodaa dee waa nooc madax adaygnimo ah. Macalinkooduna waxaad moodaa inay isku meel kasoo biyo cabeen. Waana dareemayaa dee dad isku xisaabay ahaayeen, soo wada socday, ololihii doorashadii dhaweyd waa soo wada galeen, koox bay wada ahaayeen. Dabcan kolley way is yaqaanaan, saaxiibana waa yihiin. Qof waliba qofka kale siduu u fekerayo inuusan mooganayn ayaan filayaa.
Gudoomiye, sidee loo xalin karaa marka khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Arrintu way fududahay. Arrintu waxaa la yidhaahdaa balaayadu af la qabtay leedahay, daba la qabto ma lahan. Arrintan wax kale lagu xalin karaa waa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan inuu isagu sharciga usoo noqdo, dastuurkii uu bedelay uu keeno, dowladnimadii loo dhiibay ee lagu midaysnaa inuu isu keeno, halkaana laga ambaqaado, wixii khaldamayna layska saxo, wixii taaganna la xaliyo. Baashu halkaasay xal ku leedahay. Qof iyo coday wadanka Soomaaliya waa wadan weyn, waa wadan kala baahsan, waa wadan caqabado badani ay ka jiraan muddo dheer. Adeegyada la haysto, kartida dowladda, aaminka lagu qabo, intaasina farsamo ahaan suurtagal umaha, iyo dowladda laftigeeda oo aan jidkii ay ku qaban lahayd doorasho qof iyo coda aan hayn. Markaan saas ku leeyahay waxa weeye, dowladdan hadday ka go'an tahay inay doorasho qof iyo coda qabato, maalintii xukunka ay timi bay ka shaqayn lahayd. Maalintii koowaad ee ay xukunka timi, maalintii xukunka timi waxay ku mashquushay inay dastuurkii laasho, inay waxay iyadu leedahay qorato, inay kan samayso, inay hay'adihii dawliga ahaa ee sharciga ahaa oo dhan bay meesha ka saarta. Guddigii doorashada ahaa ee Xasan uu dhisay isaga laftigiisu xilligiisii hore ee beesha caalamku dhaqaale badan gelisay oo tababar fiican haystay oo khayraad badan haystay oo laga faa'iidaysan lahaa, ayuu habeen intuu fekeray warqad soo saaray oo uu kala diray. Guddi sharciyahoo dhisan maxaa u kala diraysaa dadkan haddaadan rabin? Waa dadka un caydhisid oo kadibna aad meeshiisa ku haysid oo marka hadha wax lagu heshiiyo guddi kale u keentid. Yani hadduu marka dan ka leeyahay 7 sano guddi, 8 sano guddi lasoo dhisayay oo dhaqaalo badan la geliyey oo tababar badan la geliyey oo u diyaarsan, muusan kala direen. Guddiga hadda la keenaa waa guddi aan waxba hayn, xafiis aan lahayn, shaqada ku cusub. Inta uu waxaan fahmayo baaba waxay noqonaysaa sanado.
Maasinta guddoomiye, waa kaaga mahadnaqaya sida qurux badan aad wakhtigaana siisay. Halka aad naga daawanaysaan waa Shabeelle TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sayid Cali. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.